Waan ku haybinayo hurdo kaamalado hoqdaaday dishay. Horweynta maxaan ilaashay, maxaan geela hawd ku raacay, haraadiyo gaajo liibtay, haleelada caanaheeda hadhubka maxaan ku siiyey.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay isla baraha bulshada ee Facebook ee Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garayso oo aad channelkana noogu soo biirto. Waxaan kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan oo yaab badan. Fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan oo u dabaal degtay sanad guuradeedii 35aad. Haddaba fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse Cumar ayaa barihiisa Snapchat ku baahiyey hees cusub oo uu soo qaaday fanaanadan. Sidaynu ognahay, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ayaa noqday lamaanaha kuwooda ugu cumriga dheer ee sida ay dadka Soomaaliyeed moodayeen inay isula sii shoogi doonaan iyo sida ay la rabay in loo kala diro. Dad badan ayaa isku dayay in la kala fogeeyo lamaanahan qarniga. Waxaan kale kula wadaagaynaa xogo sira oo ku saabsan sababta keentay in lamaanahani ay muddo dheer isla sii joogaan iyo weliba qisooyin dhabahu ku duugan jacaylka Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Waan ku haybinayo hurdo kaamalado hoqdaaday dishay. Horweynta maxaan ilaashay, maxaan geela hawd ku raacay, haraadiyo gaajo liibtay, haleelada caanaheeda hadhubka maxaan ku siiyey. Adoo aan ii hambaynin maxaad hinsatood ka laacday.
Muuqaalkan xasaasiga ah ayaynu maanta ku daahfuraynaa sanad guurada 35aad ee fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba sidaynu ognahay, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyaduna baraheeda kusoo baahisay inay tahay sanad guuradeedii 35aad oo ay u dabaal degayso. Waxaynu odhan karnaa sidaa marka loo sii eego fanaanada, waxaynu moodi jirnay fanaanad da-weyn run ahaantii, balse sanadkii 35aad haddii ay u dabaal degayso, runtii waxaynu odhan karnaa aada ayay u da-yar tahay. Waa sababta weli uu codkeedu usii nool yahay ee lafaheeda qurqurxoonna ay usii taagtaagan yihiin. Haddaba sidaynu ognahay, Mursal Muuse Cumar ayaa hees ku soo daabacay barihiisa Snapchat oo ugu luqeynayo Hodan Cabdiraxmaan, oo qeybteeda hore ku soo qoray "Maalin dhow ayay heestani soo baxaysaa." Taasina waxay ka dhigan tahay inay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan aada ugu farxayso heesta quruxda badan ee hadiyadda ah ee uu xaashigeedu hawada u soo marinayo. Run ahaantii horta haddii aynu Xaqsoor TV nahay, qeyb lixaad leh ayaynu maanta ka qaadanaynaa sanad guurada 35aad ee Hodan Cabdiraxmaan, oo waxaan leenahay Ilaahay sanad guurada sanadkiisa ha kaaga dhigo midaad bashbash iyo nabad iyo caana ku gaadho, weliba adiga iyo reerkaaga oo isku duuban, si aydun halkaa uga sii haba qaadaan nolosha quruxda badan ee dadka qaarkood ay aada ugu hambalyeynayaan. Haddaba sidaynu ognahay, taageerayaal fara badan ayay leedahay fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan oo daafaha dunida ku kala sugan, balse ma oga maanta inay tahay sanad guuradii 35aad ee fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Taasina waxay ka dhigaysaa inuu fanaanka Mursal Muuse uu si kadisa hees ugu soo qaado fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, heestan oo noqonaysa hees halkudhigeeda uu noqonayo "Hodanay haldhaayey, halkii aan ku ababiyo hawd baan ku geyn laha adigoo hareeriya." Micnaha uu ka wado hareerigu waa dhir dhaadheer oo qurux badan oo dhirta aada uga soo dhex muuqata meel kasta oo ay ku taallaba. Haddaba run ahaantii haddii aynu Xaqsoor TV nahay, hambalyadan waxa aanu gaadhsiin doonaa malaayuun kun oo qof oo ku kala nool daafaha dunida oo Soomaaliyeed oo ah taageerayaasha Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Labadan fanaan taageeradooda marka laysku daro, run ahaantii waxay noqon karaan kumanaan kun oo bilyan oo fara badan. 90% dadka Soomaaliyeed aad ayay u taageeraan lamaanaha qarniga. Run ahaantii maaha lamaano meelaha la warwareejiyo iyo arki maysid Mursal Muuse oo qof ku dhegan. Waa fanaanka keliya ee aynaan arag fanaanka Mursal Muuse oo qof shafaya ama Arshaaweynaya oo ku dheggan. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan marmar ayaynu aragnaa oo iyadu waa dumar waana fanaanad, balse waxa ay difaacataa jacaylkeeda dhabta ah oo dad badan ay isku dayeen inay kala diraan oo ay kala fogeeyaan, balse way dhici weyday oo run ahaantii xakabka ayay u sii adkaysay Hodan Cabdiraxmaan. Sidaynu ognahay, Hodan Cabdiraxmaan ayaa sheegtay inay ku soo socoto xagaagan xaggaa iyo Hargeysa oo ay ugu imanayso xaashigeeda, iyada oo weliba wadata heesa qurux badan oo ay markaa soo diyaarsatay, waa sida ay iyadu sheegtay. Haddaba hambalyadan quruxda badan ayaa waxa aanu rabnaa inay naga guddoomaan dhammaan taageerayaasha Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo ah lamaanaha qarniga kuwooda ugu tunka waaweyn ee dadkuna ay u duceeyaan mar walba, oo ah lamaane jacaylkooda ilaaliya oo weliba anshaxa quruxda badan iyo sida wanaagsan ee ay baraha bulshada u soo galaan iyo habnimadka quruxda badan ee ay ugu jiraan ay tahay mid maamuus ay inagaga leeyihiin inaynu mar kasta ammaano oo aynu isku garab taagno. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan ayaa sidaa ku noqotay sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay dhalashadeeda wakhtiga hore oo ay hadda u dabaaldegtay. Sanad kastana way u dabaaldegtaa, balse hadyadan kadiska ah ee hawada ku soo maqan ayaynu filaynaa inay maalmaha soo socota uu Mursal Muuse daawaha ka soo qaadi doono heestan halyeeyadii Hodan Cabdiraxmaaney hareeriyey ay ku laran tahay midhaheeda qaarkeed. Ayaynu odhan karnaa waa midho in badan lasoo hufayey oo lasoo shaandheeyey oo abwaaneyn Soomaaliyeed ay isugu tageen si ay ugu soo dhoweeyaan dabaaldegga Hodan Cabdiraxmaan ee 35 guuradeeda kasoo wareegtay. Haddaba waxaan ku leenahay muuqaalkan quruxda badan ayaanu maanta kugu soo diyaarinay, ee adiguna walaalow meel kasta muuqaalka noogu sii shargaraasi daawadayaal fara badan oo daafaha dunida ku kala nool oo ka mid ah taageerayaasha waaweyn kuwooda ugu fanka culus iyo weliba aynu odhan karno waa rugcadaayada fanka Soomaaliyeed hadda ku hadhay, maadaama oo fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed ay fanka hore uga lugeeyeen. Hadda waxaa ku soo hadhay fanka kuwa ugu tunka waaweyn ee ay ka mid yihiin Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, oo aynu odhan karno waa fanaaniin hadda lagu tashan karo oo fanka gacan ku sii hayn kara ama soo nooleyn kara haddii uu liicaba. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto Xaqsoor TV oo aynu ku leenahay baraha YouTube iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook oo aanu kaga furnay isla Xaqsoor TV si aanu muuqaalo xaqiiqooyina kuugu soo gudbino. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo saarta like oo aad channelkana noogu soo biirto si aad markasta u hesho muuqaalo xaqiiqooyinka ku salaysan oo si kadisa aanu markasta kuugu soo gudbino.